Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale waa barnaamijkeeni su'aalaha. Waxaanu maanta dadweynaha magaalada Burco ku dhaqan weydiin doonaa bal jacaylka sida isku yihiin, jacayl iyo kalgacal waxay kala yaqaaniin. Xagaad naga daawanaysana waa Farax Khaano. Haddaad ku cusubtahay channelka, subscribe saar, like saar, share garaa, su'aasha dad karanayso commentiga noogula wadaag.
Magacayga waa Barkhad Cabdi, walaal.
Barkhad, aad baa mahadsantahay. Su'aasha ku diinay waxaa ku oranaysaa: jacayl iyo kalgacayl maxay kala yihiin? Horta jacaylka ma taqaanaa?
Haa, waan yaqaanaa. May, jacaylka ma yaqaano, laakiin jacayl iyo kalgacayl baan ku kala sheegayaa.
Waad kala taqaanaa iyaga?
Ma iyagu waa isku mid, waxaan kala aqaanaaba.
Mid baa?
Haa.
Weligaa jacayl ma dareentay?
Ma ima dareemin, laakiin iminkaan dareemayaa.
Waa magaca ku bilaabay.
Waan dhawaay, walaal.
Su'aasha ku diinay waxaa weeyaan jacayl iyo kalgacayl maxay u kala taqaanaa?
Jacayl iyo kalgacayl. Jacayl de waa jacayl, kalgacayla waa kalgacayl, waa laba mabduu isu dhow maaha.
Maxay kala yihiin?
Maxay kala yihiin?
Inta badan isku mid ba u yaqaanaa.
Dadku isku maxaa tiri? Maxaa tiri?
Jacayl iyo kalgacayl dadku inta badan isku mid ba u yaqaaneen. Adigu maxaa u kala taqaanaa?
De maxaan u kala aqaan? Waxaan u kala aqaan de jacaylkuna waa mid keliya dadka ku dhaca, kalgacaylkuna kalgacayl waa laba isku mid marka saa u eego.
Isku mid ba aragtaa?
Haa.
Bilaabaya.
Askariye Cabdi Maxamed.
Sakariya, su'aasha ku diin waxay ku oranaysaa: jacayl iyo kalgacayl maxay u kala baxaan, se maxaa u kala taqaanaa?
Jacaylku, walaal, wax qalbiga ka soo go'a, waana dareen kowdhe. Kalgacalkuna waa wax aragtiya debis, waa intaas.
Kalgacaylku waa aragti.
Haa.
Waa mahadsantahay. Su'aasha ku diin waxay ku oranaysaa: jacayl iyo kalgacayl maxay u kala taqaanaa, maxay kala yihiin?
Ma jacayl iyo kalgacayl? Dee jacaylku waxa weeye innaa lilaahi, waa rasmi de isagu wax gurguro maaha. Kalgacaylkuna waa kahelisu, marba haddaad doonto aad iska nacaysaaba qof.
Jacaylka saas.
Yaa walaal?
Jacaylka saas.
Wallaahi aad baan isugu fiicannahay jacaylka, aad baan isugu fiicannahay, haa.
Waa mahadsantahay, walaal.
Waay walaal.
Soo dhawaad, marka magaca ku bilaabaya.
Wandhawey xabiibta qalbiga.
Su'aashan ku diin, walaashay, waxa weeyaan: jacayl iyo kalgacayl maxaad kala taqaanaa?
Maxaa u kala taqaanaa? Horta jacaylka kalgacayl maxaa laga kala qaadaya? Jacaylka waa ka qamar taagay.
Waan dhowey walaale, horta xagaa ka socotaa?
Anaa ku sheegan soconay. Su'aasha marka hore aan ku weydiinaya waxay ku oranaysaa: jacayl iyo kalgacayl maxay kala yihiin?
Jacayl iyo kalgacayl, dee jacaylku waa mid, waa laba ay dadku isu qabaan. Kalgacaylkana hadda waa qof aad kalgacayl u muujisay ya marka waxaan Waxaan isleeyahay jacayl iyo kalgacayl dee waa jiidisii riixido, waa isku midun.
Intee lag baa u dhexeeya? Isku mid baa?
Haa.
Adiga waliba jacayl ma?
Ya maaniga ma way ag mara inaad.
Dhow walaa, marka hore magaca ku bilaabaya.
Idriis, walaalo.
Idris walaal, aad baad mahadsan tahay. Su'aasha ku weydiinaya waxay ku oranaysaa: jacaylka iyo kalgacaylka maxaa u kala taqaan?
Jacaylka horta, jacaylna waa wax biiro wadnaa taabtay. Kalgacaylna waa qof aad isaga muxiboonayso, iska doondoonayso, aad raadinayso. Labadaasaan u kala aqaanaa.
Intee lag baa u dhexeeya?
Waxaa u dhexeeya adigu waxaan nusqaala daratin baa u dhexeeya.
Weligaa jacayl kugu dhacay?
Haa, dhowr hablood oo xaafadaha iyagoo jaarkaygaa baan jeclaado.
Weliba jaarka?
Haa, ballantiina way igaga baxeen. Mid kastaaba intay 3 shay la socotay way igu tiraa "Go ahead."
Adna saddex casho jacayl ku qaad?
Haa, saddexdaa cisho aniguna gebigayguba iska waxaan ahay, iska waxaan iska shalmad raac baanoo gebigayguba inantaba hadday igu tiraahdo saddexdaa cisho xabiibi, hadday igu tiraahdo, gebigay waa iska dabagelaya.
Taasay kugu dhan tahay.
Haa.
Dhawaad, magaca ku bilaabaya.
Waa dhowey, walaalo.
Walaalkay, su'aasha aan ku weydiinaya waxay ku oranaysaa: jacayl iyo kalgacayl maxay kala yihiin? Maxaa u kala taqaanaa adigu?
Horta jacayl iyo kalgacayl waa maala yacni labaduba. Jacaylkan lagu sheegaya waxa weeye laba qof oo isdoonayo oo isa isu yidhaahdaan garan waayey, dee waan ku doonayaan bay doonaysaa. Yaa midda kale waa laba qof oo qaangaadha unbaa isjeclaan kara. Marka jacayl iyo kalgacaylku waxa maaha, labaduba waa maala yacni.
Marka ma aaminsanid jacayl adigu?
Jacaylku ma jacaylku horta waxa weeye, ma garanaysaa, doonis biirtay wadnaa taabatay weeye kowdhe. Marka jacaylku waa maala yacni baan ugu aqaana.
Weligaa ma kugu dhaca?
Maaniga dee hooyada iyo aabbaha iyo heerkeyga iyo carruurta waan jecelay dee, laakiin cid kale ma.
Inan ma jeclaanin?
May, haba sheegin.
Ma jeclaan doontaa talo?
Ma haddii Ilaahay ka dhigo waan isku dayayaa, laakiin taa weli ma aragba.
Waad mahadsantahay, walaal. Marka hore magaca ku bilaabay.
Cali Yuusuf Xasan walaal la yidhaah.
Cali, waa mahadsantahay. Su'aashan ku din waxay ku oranaysaa: jacayl iyo kalgacayl maxay u kala baxaan?
Jacayl iyo Kalgacayl dee walaal way kala baxaan.
Kalgacayl.
Jacaylku waa xanuun dadka ku dhaca oo laabtuu ka qabtaa, oo qofka waxaad iga goor jeclaysanaysaa qofku inuu kula joogo, inaad aragto, inaad la faraka ciyaarto, inaad la kaftanto, waxaad jeclaysanaysaa. Dee kalgacaylo waa qofkaa walaala tihiin oo aabbahabaad kalgacayl u haysaa, jecesha inaanu dhibaata arag. Walaalkaabaad kalgacayl u haysaa inaanu dhibaata, hooyadaabaad kalgacayl u haysaa. Kalgacayl baa la idhaha. Kalgacaylku tolniimada ama is ahaanshuhu soo galaa. Jacaylkuna dee qofaydan isba aragoo doono Afrikaanaba adigoo caddaanaba kuu qabanayaaba. Oo waxaa la idhaha jacaylka waa dooq male baa la idhaha. Dooq waa wax cajaayiba.
Aad baan u dhawaay magacalis.
Su'aashan ku weydiinaya kole waa su'aal yar iska kaftana. Waxay ku oranaysaa dad jacaylka iyo kalgacaylku maxay kala yihiin?
Jacaylka iyo kalgacalku waa wax la helay baan u malaynayaa calal qiyaasi. Jacaylkuna waa wax ku dhaca qofkaana weli haynba hadduu doono majority.
Su'aashan qaaliga ku weydiinaya waxay ku oranaysaa: jacayl iyo kalgacayl maxaa u kala taqaanaa, ma kala duwan yihiin?
Jacayl iyo kalgacayl Jacaylku waa mar aad qofka jeclaatid. Kalgacaylkuna wallaahi garan maayo dee.
Kalgacaylka ma garanaysid? Jacayl ma kugu dhacay weligaa?
Haa.
Mahadsanid walaal.
Ay walaal.
Ada magacaa ku bilaabay?
Walaal, waan dhowahay. Magacaygu waa Maxamed Salamaan Barre.
Mahadsanid walaal. Su-aasha ku weydiin waxay koranaysaa, jacayl iyo kalgacayl maxay u kala duwan yihiin?
Dee walaal, midna waa dareen wadnaha gaadhay, midna waxa weeyaan galgacaylkuna waxa weeyaan dee waa one love sikin, waa maalmo yar dhow. Haa, dee waxa weeye waa 3 cisho dee, ma garanaysaa?
Midkoodna ma kugu dhacay adiga?
May, igama adka baalkaas aniga. Haa, igama adka.
Su-aashan ku weydiin walaal qaali waxa weeyaan, jacaylka kalgacaylku maxay u kala duwan yihiin?
Jacaylka galgacaylku waxay ku kala duwan yihiin, kole labadu inay isku mid yihiin bal malay, laakiin galgacayl iyo jacaylku waa laba kala gaar ah. Haa, jacaylna waa jacayl, galgacaylna waa galgacayl.
Mahadsanid walaal. Walaal, magacaa ku bilaabaya?
Magacayga Barka Jaamac Maxamuud baa la dhahaa.
Barkad, aad baad mahadsantahay walaal. Su-aashan ku weydiin waxay koranaysaa, jacayl iyo kalgacayl maxay kala yihiin?
Jacayl iyo kalgacayl dee waa horta isku mid baan odhan lahaa anugu.
Isku mid baa u taqaanaa?
Aan isku mid baan yaqaanaa. Yaa saas maan dee labadaas isku si ma isticmaalaan anugu.
Midna ma dareentay weligaa?
Alla, dee jacaylka dareema.
Jacayl ma dareentay? Mahadsantahay. Soo dhow walaal, magacaa ku bilaabay?
Waan dhawey walaal, magacaygu waa Ismaaciil Maxamuud Ismaaciil.
Aad baad mahadsantahay walaalkay. Su-aashan ku weydiin waxay koranaysaa, jacayl iyo kalgacayl maxay kala yihiin? Jacaylka ma taqaanaa?
Haa, jacaylka waan aqaanaa. Jacaylku waxa weeye wixii adigana lagugu dhalay, anna laygu dhalay. Kalgacaylka iyo jacaylkuna waa same.
Isku mid baa u taqaanaa?
Waa isku mid, haa, isku mid baan ugu aqaanaa, haa.